Som News TV.
Wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga Somaliland, siyaasi Cabdilaahi Cismaan Geeljire, ayaa maanta waraysi gaara oo uu siiyey telefishinka caalamiga ee Somali News kaga waramay duruufaha iyo xaaladaha adag ee uu haatan dalku ku sugan yahay. Sidoo kale waxa uu siyaasi Cabdilaahi Geeljire ka waramay loolanka siyaasadeed iyo doorashooyinka inagu soo foodka leh, iyo bal waxa uu xal u arko ee xaaladahan adag lagaga bixi karo.
Iyo magaalaba leeyihi, qof walba gurigiisa igu timi, reerkoodii loo qayladoon yahay oo la leeyahay abaar baa hayso, halkanaa loo rarayaa, kanaa ku dhacay, biyaa u baahan yihiin, raashin bay u baahan yihiin, halkooday ku dhibaataysan yihiin. Qof walba gurigiisa igu timi. Marka taa la yskuma hayo, waynu wada ognahay. Noloshuna waa wax socda had iyo goraale. Marka kulligeen inagoo sidaa wada fahamsan, haddana waxaynu kala leenahay mas-uuliyado kala jaada iyo xilal kala jaada iyo maaragtay qof waliba waajib uu u leeyahay inuu guto uu qaranka u leeyahay. Anigu ma arko khilaaf ina dhex yaalla haddaynu nahay reer Somaliland oo siyaasadeed oo ku saabsan doorashada. Waxaan arkaa xukuumadda iyo xusbi xaakimka haddaanu nahay, dee xil gaaraana saaran. Waxaana yidhi doorasho qabta waktigaa. Waajib bay nagu tahay inaanu waktigii la yidhi qabta aanu idhaahno diyaar baanu, waanu qabanaynaa, waanaanu gelaynaa. Duruufta waddanka taalaana kadib ayaa laga wada hadlaya. Markaas la yidhaha okay, doorashana haddaa idinku diyaariseen, dee waxaanaa jira oo duruuf baa jirta oo waxaa jiray abaaraa jira. Marka waxaan horta ugu muhiimsan inaanan annagu xilkaygii ka gaba aanu dhammaystirro wixii nalooga baahnaa, taasaa muhiima. Ana waa dad waddanka u dhashay oo caqli leh oo hogaaminaya oo dee uba soo istaagay inay xukumaan ay hogaamiyaan. Marka kama walwar qabo kuwa dhalinyarada marmar laga yaaba inay fahmaan noloshay ka mid tahay, hadday qaldamaana dee waa la toosinayaa. Doorashadu sidaan kuu sheegay, wixiina aynu inagu ku heshiino, waa duruufo adag baa ka hor yimid doorashada, taa layskuma hayo. Dad baa guuray, xuduudaha laga tallaabay, dadka badidiisa waa joogaa. Wixii innaga inala qumanaadee duruufteennu yeedhiso ayaa dad baana dee gacanta ku hayo, taladii gacanta ku haya. Marka qof iska odhan kara intuu geed hoos fadhiisto way dhici kartaa ama ma dhici karto ma jirtee. Waxbaa ina xukumaya, wixii ina xukumaya danaheenaynu dee ka shaqaysanayna, wixii aynu dan moodno aynu ku heshiino ayaynu mar walba wada qabsanayna, saynu caadadayno ahay. Xalka aad weydiisana, dee xalku inoo wada yaalla. Xalku waana kuu sheegay, qof walba shakhsiyan buu xitaa inoo taabtay, nin walba reerkiisii baa loogu soo qaylinaya. Dadkana waa dadkeenni, guddiyaa loo saaray, guddiyaa abaareed, inkastay shirar un dee ku maqan yihiin oo ay imika in badan shirayeen, wakti aynu intan in ka badan dhaqdhaqaaqa waxtarka uu muuqan lahaa baynu joognaa. Waxaana filayaa inay ku maqnaayeen un dee hawshii sidii loo bilaabi lahaa. Waxna way bilaabeen, waxna dee ummadday ka sugayeen, ummadda dee dadaalkeediina u hadhay. War dadkan loo gurmanaya waa dadkeenii, haddaynu maqaaxyana ku shahaynayno aynu iska ladanahay. Dadkan abaarahan waxaa laga sheekeynayaa China kama socdaan, dee Somaliland bay ka socdaan.
Waa Boqor Axmed Cabdi, muuqbaahiyaha caalamiga ee Somali News, Hargeysa.